Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waxaa kusoo dhawaataan mar kale iyo waraysi gaar ah oonu la yeelanay mid ka mid ah qoraaga ku nool magaalada Burco. Haddaan in yar idin kormaro taariikhda qoraaga, qoraa Ismaaciil Maxamuud Ibraahim oo mid ka mid ah dhalinta qalinleyda ah ee magaalada Burco. Qoraagu waxa uu ku dhashay hawdka magaalada Burco. Waxa uu waxbarashadiisii hoose dhexe ku qaatay magaalada Burco. Shahaadada koowaad waxa uu ka diyaariyey kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Najaax, isagoo buugga qalinjibinta ku qaatay taariikhda mufasiriinta Qur-aanka. Waxaanu isla Jaamacadda Najaax ka diyaariyey kuliyadda barbaarinta oo uu ka qaatay dibloma. Qoraagu waxa uu qoray bugaag dhowr ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka iyo Sayniska, Halyeeyadii Islaamka iyo buugga Ma Og Tahay, Beerta Xikmadda, taariikhda ururka Xamaas oo luuqadda Carabiga lagu qoray. Waxaa kaloo uu qoray bugaag looga faafiyey mareegaha internetka sida buugga Xikmadda Soonka iyo Ducooyinka La Aqbalay. Qoraagu waxaa kaloo uu daneeyey arrimaha bulshada iyo taariikhda fikirka Islaamka. Ismaaciilow, kusoo dhawow telefishinka Saab iyo barnaamijkaba.
Waan dhowahay, aad iyo aad baa umahadsantay walaa Hodanay. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkaagan gaarka ah.
Marka laga yimaado soo dhaweynta, bugaag dhowra baynu halkan ku haynaa, Ismaaciil, oo ay yar tahayba inta lagu soo qaato barnaamij. Shan buug aynu isnidhi bal kusoo koobo waraysi guud. Bal shantaa buug adigoo noo wada korkaxaadinaya taariikhdoodii intii ugu badnayd aad samaysay.
Waxaan ugu horeysan doonaa insha Allahu tacaala buugga Qur-aanka iyo Sayniska. Qur-aanka iyo Saynisku waxa uu ku saabsan yahay waxyaabaha uu hadda saynisku ogaaday ee uu Qur-aanku xusay 1444 sano ka hor. Ilaahay subxaana watacaala markuu nebi soo daraba waxa uu soo raacin jiray wax mucjiso ah oo aanay dadku la iman karin, waxaasoo caddayn u ah inuu qofkanu ka yimi xagga Ilaahay. Tusaale ahaan, Nebi Muuse calayhi salaam waxaa Ilaahay soo siiyey ul markuu tuuro mas noqonaysa. Nebi Ciise Ilaahay waxa uu mucjiso u siiyey inuu qof dhintay soo nooleeyo, uu ku soo nooleeyo idanka Ilaahay. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu siiyey mucjiso ah Qur-aanka Kariimka oo xilli walba soconaysa, cid walbana Ilaahay ugu talagalay, cadaan iyo madow, jin iyo insiba. Mucjisadaas waxa weeye waa mucjiso cilmiya, waa mucjiso la akhriyayo oo ah Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka waxaa ku jira 1300 oo aayadood oo ka waramaya abuurka kownka, Ilaahay siduu u abuuray kownka, hadday tahay cirka, hadday tahay dhulka, hadday tahay qoraxda, dayaxa, badaha, buuraha, hawada iyo bani aadamkaba. Mowduucan ku saabsan ee buugga ku qoray ee la yidhaahdo Qur-aanka iyo Saynisku waa mowduuc imika cusub oo hadda culimadu ay aada uga hadlaan, luqadda Carabigana lagu yidhahda Alicjaaz alcilmi fi lqur'aani alkariim. Si kooban haddaan u qeexana, waa waxyaabaha saynisku ku ogaa, waa waxyaabaha hadda uu saynisku ogaaday ee uu Qur-aanku xusay 1440 sano, 44 sano ka hor uu Qur-aanku xusay. Waxyaabahaasoo isugu jira cilmulfalaga, cilmiga embryologyga, uurjiifka, hawada, noolayaasha, xataa cayayaanka uu Qur-aanku xusay.
Markaa buugga sayniska Qur-aanka iyo sayniska intaasaad leedahay.
Hal tusaale oo ayaynu ku dari karnaa oo aynu kasoo qaban karno buugga say daawadayaashu ay uga yani uga faa'iidaystaan oo ka mid a waxyaabaha aynu kusoo qaadanay, tusaalahaas oo ah cutubyo fara badan buu buug ka kooban yahay. Falagii baa ka mida, biologyga ka mida, allahuma salli calaa Maxamed, raggii culimadii sayniska ku islaamtay ayaa ka mid ah waxyaabaha markii lasoo bandhigay uu Qur-aanku sheegay. Waxaa ka mid a cutub aynu ku darnay oo ku saabsan cayayaanka. Tusaale ahaan, cayayaanka aynu kusoo qaadanay buugga waxaa ka mid ah quraanjada, kaneecada, duqsiga, caarada. Bilmataloo kale, caarada haddaynu in yar tusaale soo qaadano, Ilaahay subxaana watacaala waxuu Qur-aankiisa kusoo qaatay tusaalayaal aad u fara badan. Tusaalayaashaas culimadu waxay yidhahdaan 41 tusaale ayaa Qur-aanka Kariimka kusoo arooray oo kusoo kala arooray 21 suuradood oo Qur-aanka Kariimka ka mid a. Ilaahay tusaalayaasha waxa uga dan leeyahay inay dadku ku fikiraan oo ay ku garaadsadaan. Allah subxaana watacaala waxa uu tusaale kusoo qaatay Qur-aankiisa Kariimka guriga caarada oo ku tilmaamay inuu yahay guriga ugu liita guryaha. Ilahay wuxuu ku yidhi aayadda suuradda Alcankabuut, aayaddeeda 41aad: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi kamathali alcankabuuti ittakhadat beyta waina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Kuwa yeeshay Eebbe sokodii gargaarayaal waxay la mid yihiin caaro yeelatay aqal. Waxa aqal ugu liita caaro aqalkeed baa ugu liidata haddii ay yihiin kuwa wax garanaya. Suuradda Alcankabuut, aayadda 41aad. Suuraddan oo Qur-aanka markaa ka mid abaa waxa Ilaahay subxaana watacaala uu magaceeda ku yidhi Suuratu Alcankabuut, suuradda caarada. Haddii aynu daawadayaasha in yar u iftiimno waxyaabaha cajaa'ibka ee ay hadda saynisyahaniintu ka ogaadeen caarada, waxaa ka mid a caarada waxay ka mid tahay.
Waxay ka mid tahay bahweynta cayayaanka kuwooda bilaabaalasha ah ee leh labada geesood ee isku soo jeeda. Aqoon-yahanada u kuurgala barashada aqoonta xasharaadka ayaa sanadkii 2008 daraasada ay soo saareen waxay ku sheegeen inay jiraan 40,000 oo nooc oo caara ah oo ku kala duwan qaabka iyo midabka. Caaradu inteeda badan noolaha yidhi waxay nooshahay nolol keli ah marka laga yimaado xaalado gaara oo isu timaado, sida xilliga guurka ama xilliga ay dhallaanku ka soo baxayaan ugxanta. Haddii aynu in yar ka tilmaamno mucjisooyinka aan sii wadno caarada, jidhka caarada haddii in yar ka tilmaamno, jidhka caarada wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo ah horaad iyo dambe. Xagga hore waxaa ku yaala madaxa iyo feedhaha, qaybta dambeedkana waxaa ku yaala caloosha iyo dabada. Qof waxa qayb walba waxaa isku xidhiidhiya afar lugood oo midiiba ay leedahay afar lafood oo xagla leh. Madaxaada waxaa kaga yaala laba ateeno oo ay ku dareento waxyaabaha horteeda yaala. Caarada waxaa la yidhaahdaa cabirkeedu wuxuu gaadhaa 0.02 inchi ilaa 90 millimeter. Caaradu ma laha ilka ay wax ku calaaliso, laakiin waxa ay calaalinaysa, quudanaysa, waxay kusii daysaa dheecaan, waxaana inta badan quudataa duqsiga iyo dirxiga. Taranteedoo kale waxa la yidhaha mucjisaadkay leedahay, waxay leedahay toddoba hidde-side oo waxay dhali kartaa 2 ilaa 1000 beed bay dhali kartaa. Caaradu waxay xuubkeeda ka samaysataa qanjir jirkeeda ku samaysan oo la yidhahda qanjirka xuubka. Haddaynu in yar isdul taagno mucjisooyinka cilmiga ee aayadda Ilaahay ku sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi kamathali alcankabuut ittakhadat, samaysatay. Waxaa halkaa laga fahmayaa in caarada dhadiga ay samayso aqalka oo ta'da ayaa taawtaniis. Hadda waxay culimmada saynisku ogaadeen in ta dhadig ay tahay ta samaysa guriga. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuut, waxa aqal ugu liita aqalka caarada. Liidashadaas waa liidasho, waa laba qaybo. Liidashadaas waa laba nooc oo waa liidasho macno xisiyo la arki karo, oo ah inuu gurigeedu aanu gabaad uga noqon karin qoraxda ama roobka, iyo sidoo kale liidasho macnawi ah oo ah bulsho ahaan inay u liidato. Inaga hore usoo sheegna, waxaynu yidhi caarada shayga caarada noolaha la yidhahdaa waa noolo keligii noola. Mucjiso kale leedahay oo ah liidasho xagga qoyska. Qoyska caarada waxyaabaha mucjisaadkeeda waxaa ka mid ah waa qoys lagu ba'ay lagu hogay, waayo tadhadigi way ka weyn tahay kana xoog weyn tahay ka labka. Marka ay isu galmoodaan, tadhadig waxay dishaa kii lab ayay dishaa. Caruurtii yaryarada markaa ay dhaleen iyaguna markuu gurigu kusii cidhiidhi noqdo ayay iyaguna isdilaan. Marka caarada mucjisooyin noocaas oo fara badan bay leedahay oo aynu buugga aynu kaga sheekaynay, oo aynu tusaale ka mid ah icjaaska cilmiga ee Qur-aanka ku jira aynu usoo qaadanay.
Ismaaciilow, waynu ka yar cudur daaranayo bulshada buug kasta micnihiisa uma wada sharixi karno, way kala ballaadhanayaan barnaamijka iyo bugaagtu, inagoo mar kale insha Allah isku dayi doono. Buugga Beerta Xikmadda ayaynu isagana bulshada bal la wadaagina, bal mawduuciisa iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Buugga Beerta Xikmadda waxaan kusoo ururiyey xikmado iyo murtiyo laga reebay dadkii murtida badnaa. Waxaan u bixiyey Beerta Xikmadda, murtidii iyo mahadhooyinkii indheer garadka. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: hadal murti leh iyo hidib mindi leh midna laguma margado. Xikmaddu waa shay qaaliya, waa shay maskaxda kobciya, waa shay Ilaahay subxaana watacaala suu Qur-aan ku sheegay: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Marka buuggan waxaan ugu talagalay in qofku markuu matalo kale meel wax ka jeedinayo ama uu mowduuc diyaarsanayo inuu xikmado u adeegsanayo uu ka dhigo zay sidii buug, yacni diiwaan xikmadeed oo kale. Marka tusaalayaal kooban baynu ka siin karnaa akhristayaasha xikmadaha ku yaala oo aan jeclahay inaan iyagana dhowr mid ka maqashiyo. Xikmadaha buuggan ku yaala in kusoo ururna waxaa ka mid ah: sababta lagugu yaray laba dhagood iyo hal af waa inaad dhegaysato in ka badan intaad hadasho. Ee meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Ifka waxaad la joogtaa jannadu ku geeya ama naarta jahanama. Ilaahay tala saaro, laakiin albaabkaaga si fiican u xidho. Cadow geesiya ayaa ka fiican saaxiib fulaya. Qofkii kugu ammaana waxaanad ahayn markuu ku hor joogo, waxa uu kugu cayaa waxaanad ahayn markuu kaa maqan yahay. Qofkii aan fiiro dheer lahayni waxa uu yeeshaa murugo dhow. Hadal badanayaashu waa howlyarayaal iyo khayr wax kama dhimee sharka u tooghay. Marka xikmadahaasoo kale oo fara badan aynu buuggan ku soo ururin.
Waa xigmado markaas, Ismaaciil, oo wax ku ool ahoo bulshada wax ka faa'iidi karta baynu leenahay. Buugga kale aynu soo qabanayna waa Akhriyaha Maanta Waa Hogaamiyaha Berri. Halkaa qudheedu waa xigmad.
Buugga Akhriyaha Maanta Waa Hogaamiyaha Berri magaciisa waxaan ka soo qaatay xikmad ka mid a xikmadihii filosofkii Voltaire la odhan jiray oo uu yidhi: kuwa yaqaana sida wax loo akhriyo ayaa hogaamin doona caalamka. Akhrisku Ama akhri waa weedhii ugu horreysay ee Qur-aanka Kariimka Ilaahay kusoo dejiyo. Marka waxaan ugu talagelay buugga marka laysku soo duudubo inaan bal dadka ku dhiirigeliyo inay wax akhriyaan, waayo wax akhrisku waa furaha aqoonta. Waxaa la yidhaha aqoontu 30% waa barasho, 70% waa akhris. Sidoo kale culimada horumarinta nafta bani aadamka waxay yidhahdaan 20-ka sane ee soo socda akhriskaaga waxa qaabayn doona mustaqbalkaaga, waxa qaabayn doona mustaqbalkaaga wuxuu noqon doonaa noocaad buwaagta akhrido ayuu noqon doonaa. Daraasad laga sameeyey dadkii ugu caqliga iyo aqoonta badnaa ee dunida soo maray ayaa waxaa lagu ogaaday inay hal shay ka sinaayeen oo ay ahaayeen dad wax akhriska aada u joogteeyey. Ma jiro caalim, aqoon-yahan, dhakhtar, fiisigisyahan, fanaan, ay qof bulshada magac iyo maamuus ku leh ilaa waxa ahaa qof wax akhriska aad iyo aad u joogteeyey. Marka waxaan ugu talagalay inaan ku dhiirigeliyo akhriska, waayo maanta waxaa la joogaa caalam akhriya.
Bugaagtaada waxaa kaloo ka mid ah buuggan Carabiga. Bal buugga Carabiga isaga.
Buuggan Carabiga wuxuu ku saabsan yahay taariikhda, kolley saxaafadduna way ka wareysaaye, taariikhda ururka xoreynta Falastiiniinta ee Xamaas. Magaciisana af Carabi lagu yidhaha Alxaraka Almuqaawama Alislaamiya Xamaas. Waxaan qoray 2014-kii, xilligaas oo uu lagu Israa'iil ku qaaday dagaal marinka Gaza, oo dagaal baani uu ka dhacay, dagaalkaasoo soconayay 50 maalmood, oo markaa taariikh ahaan noqonaya dagaalkii ugu dheeraa ee Carabi la gashay Yuhuudda marka laga yimaado dagaalkii 1973-kii. Marka buuggan waxaan laba fikradood buu ka duulaya: kow, inay dadku bartaan xarakada islaamiga ee Xamaas taariikh ahaan, iyo labo, inay dadku u fahmaan bulshada muslimka, maadaama ay isku tahay bulsho jir keliya isku ah oo isku dareena, inay bulshadu u fahanto in qadiyadda Falastiin aanay ahayn qadiyad shacab gaari leeyahay ee ay tahay qadiyad muslimiinta oo dhan ay wada leeyihiin, maadaama uu Masjidul Aqsa yahay xaramkii saddexaad ee muslimiinta marka laga yimaado Maka iyo Madiina, xurmana uu leeyahay, uuna yahay meeshii Rasuulka sala Allahu calay wasalam loo dheelmiyey. Marka buuggaas taariikhda iyo loolanka ka dhexeeya Israa'iil iyo Falastiinta ayuu taariikhdooda qaadaa dhigaya.
Ismaaciilow, waxaa inoo hadhay baan u malaynaya buugga ugu dambeeyey ee Halyeeyadii Islaamka, oo ahna buugga malaha buugaagta ugu sii caansanba, balsiga qudhiisa.
Buugganu waxa uu iibafur u yahay silsilad buugaaga, sida ku qorana sideed buug noqon doonta, marka toddoba buug oo kale insha Allahu tacaala inoo soo bixi doona. Buuggan waxa aan ugu talagalay in aan ku soo bandhigo taariikhdii halyeeyadii oo ah dadkii magac halyeeyadii islaamka ee oo ah dadkii magaca iyo maamuuska ku lahaa taariikhda islaamka. Waxaanan ka duulayay ama yoolkaygu ahaa markaan qorayay inay dadku bal fahmaan oo bartaan taariikhdooda si ay ugu daydaan. Ummad waliba waxay leedahay halyeeye ay ku dhaadato, dadkeeda ama jiilkeeda kacayana ay uga dhigto tusaale fiican ay ku daydaan. Marka waxaan ugu talagalay bal dadku inay taariikhda islaamiga bartaan, maadaama mashruuc waana waxaan odhan karaa marka qoraalka waxyaabaha aan qoray laga hadlo, waa markii ugu horreysay mashruuc isku xidhan oo bugaaga aan sameeyo, oo yacni markii hore waxaan qori jiray bugaag kala mawaadiica, laakiin bugaag isku xidhan waa markii ugu horreysay oo buuggan ugu horeeya oo ah taxanayaal aan ka soo saari doono taariikhdii haliyada islaamka.
Bugaagtaada oo fara badan iyo waqtigaynu ku qaadanay bugaagta ka sheekooyintooda, Ismaaciil, taariikhdaada waanu ka sheekaynay. Bal waxaad noo sheegtaa, markaad bugaagtan qoraysay, ma waqti isku xiga baad qortay, ma waqti kala duwan baad qortay, ma sanadee isku xigay soo baxeen?
Kolley sanado isku xiga may soo bixin, waxay soo baxeen sanado kala duwan. Anigu qoraalka caadi waxaan u bilaabay 2014-kii. Waxaa ugu horreeyay buugga taariikhda ururka Xamaas. 2015-kii waxaan soo saaray buugga Akhriyaha Maanta Waa Hogaamiyaha Beri. 2016-kii waxaan soo saaray Qur-aanka iyo Sayniska. 2017-kii waxaan soo saaray Beerta Xikmadda. 2018-kii, 19-kii waxaan qorayay silsiladan oo iminka insha Allahu tacaala badankeedu dabacadda ay geli doonta. Waxaan kaloo iyadana jirta buugga Qur-aanka iyo Sayniska, isagoo weyn oo ballaadhan ayuu soo bixi doonaa, oo mawaadiic fara badan kuwa aynu kasoo sheekeynay kuwa kaleba ay ku jiraan.
Maxaad bulshada, bulsho waxaynu ku noolahay dhalinyaradeedu aad u fara badan tahay, bal maxaad bulshada gobolka inagoon eegeyn ta Somaliland oo dhan aad ku odhan lahayd?
Wallaahi dhalinyarta si gaara, kolley aniga mashruucayga qoraalku waxa uu ku wajahay inta badan dhalinyarta. Bugaagta qaar baa hibeynta aan siiyey dhalinyarta, guud ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarta Somaliland. Waxaan runtii aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay wax akhriska bartaan, wax akhriska joogteeyaan, waayo waxaan aaminsanahay qofba qofku ka akhris badan yahay buu ka aqoon badan yahay. Mahmaadii Soomaalida odhan jirtay "Ninba garaadkii hadal", maanta waxay isu bedeshay "Ninba intuu akhriyey hadal". Marka akhrisku waxa uu inoo furayaa albaabo fara badan, aqoon fara badan, waayo aragnimo fara badan, cilmi fara badan, waxyaabo fara badan. Marka in lagu dadaalo akhriska, yacni dhammaan qofku noloshiisa oo dhan kama maarmo akhriska. Hadduu guursanayo, qoyska arrimihiisa inuu akhriyo bahay. Hadduu ganacsi bilaabayo, buwaagta ganacsiga inuu akhriyo bahay. Hadduu taariikh ka sheega, marnaba akhriska kama maarmo noloshoo dhan.
Bugaagtaada Bar baa Carabiya oo buuggan inaynu ka sheekayna Xamaas ka hadlaya waa Carabi. In dad baa u haysta in wax weyn noqoto inuu qofku buug Carabiya ah qoro, bal taa qudhada caqabada ma kaaga yimaadeen?
Kulley Carabiga sidayn wada ognahay waa luqadda Islaamka. Salaadu dee Carabi la'aan ma ansaxdo, qofku Carabi buu ku tukadaa. Marka culimadeenna waxay dhahdaan Carabigu inuu qofku barta waaba ku waajiba, waa luqadda keliya qofka ku waajibka inuu barto. Marka maantana waxaan arkaa inay hoos dhac weyn ku jira, waayo iminka markan dhalinyarta doonaya inaan bugaag u sheego ama bugaagtaan akhriya ay weydiiyaan, waxay inta badan bugaagtaas noqdaan Carabi, waxay ku odhanayaan Carabiga ma garano. Runtiina waxaan aad ugu dhiirigelinaya inay bal dhalinyartu isku dayaan inay Carabiga bartaan oo ay Carabiga si fiican u bartaan, waayo Carabigu waa luqatu thaqaafa walcilm, aqoonta iyo thaqaafadda luqadda ay ku qorantay waa luqadda Carabiga. Luqadahan aynu aadka ugu wareersanay, Ingilishta oo kale, iminka waxa la yidhahaa Ingilishtu 300 oo sano ayaabay cimrigeedu marayaaba intayn caalamka gaadhin, laakiin dad baa ka shaqeeyey. Laakiin luqadda Carabigu waa luqad qadiima, waa luqadda Ilaahay subxaana watacaala u doortay Qur'aanka, ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun. Marka luqadda Carabiga waa luqad aad u fudud oo yacni kelmado fara badan oo qofku markiiba uu baran karayo. Marka inay Carabiga isku dayaan oo Carabiga ay bartaan aad baan ugu dhiirigelinayaa dhalinyartaas.
Ma wax fudud baa marka dhalinyarada ama dadka aynu u sharaxayno, maadaama deyntaasoo buug qortay adigaa maanta macallin nooga, ma wax fudud baa, ma culays bay leedahay baa adigoo sharaxaya qudheeda sida la isugu dhiirigeliyo oo kale?
Wallaahi horta wax kastaba dadaalkun bay ka tahay, sida loogu dadaalo, qofku siduu ugu dadaalo ayuun bay ka tahay. Laakiin runtii xirfadda qoraalku maaha xirfad fudud, waa xirfad u baahan sabir aad u badan bay u baahan tahay, baadhis bay u baahan tahay, habayn bay u baahan tahay, tafatir bay u baahan tahay, dabcadgeyn bay u baahan tahay, iibgeyn bay u baahan tahay qoraal wixii aad qortay. Weliba de markaad ku nooshahay bulsho yacni aan wax akhriska aad yani bulsho oral society sida Soomaalida kale, bulsho hadasha, markaad u bandhigayso, marka taas waxay u baahan tahay sabir. Qof wax kasta yani oo qoraalka ku saabsan wuxuu kaga baahayay sabir, hadday tahay macluumaadka isku ururisa, hadday tahay hadhowto sida isku habeynta, hadday tahay hadhowto tafatirka kaa qaadanayso, iyo hadhowto bulshadaadii oon aad kuu dhiirigelin. Marka xirfadda qoraalku runtii dhalinyarta waxaan kula taliyay markay wax qorayaan oo kale, kow inay wax akhriyaan, waayo waxa la yidhaha akhriyaha wanaagsani waxa uu qoraa buug wanaagsan. Inay xirfaddii qoraalka bartaan oo luqadii af Soomaaliga ay iska dhisaan, hadday tahay astaamayntii qoraalka, hadday tahay naxwadii qoraal ee af Soomaaliga, inay aad iska dhisaan.
Ismaaciilow, intaa maanaan jeclayn inaynu ku gebagabayno bugaagtaada oo fara badan iyo mawduucyada dee ku jiro aada u muhiimsan, inagoo intaa kusoo gebagabaynan, maxaad ku dari lahayd intaas, tale, tusaale, mahadnaq?
Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan dee saxafiyad caana oo weliba sanadkan saxafiyaddii ugu wanaagsaneed saxafiyiinta Somaliland inaan soo hor fadhiisto. Dhalinta ayaan hal hadal u jeedinayaa oo aan leeyahay aqoonta aynu ku dadaalno, aqoonta aynu aad u qiimayno. Laakiin laba aqoonood baa jira, aqoonta diiniga iyo aqoonta maadiga. Inta badan inagu waynu kala saarnaa, laakiin ma kala saaranto, waayo aqoonta diiniga kitaabka Qur-aanka laga qaada, kitaabka Qur-aankana waa kownullahi almaqruu, waa kownka Ilahay la akhriyo. Sayniska iyo chemistryga iyo physics waxaan ku saabsan oo ka warramaana waa kownullahi almanduur. Labadaa marka inaynu kulmino oo aynu haddaynu dhalinyaro nahay aynu diintiina baranno, culumtii kale ee bani aadamku uu tajribeeyey ama tijaabiyeyna waa wax Ilaahay ay uu abuuray unbay ka sheekaynayaan. Inaynu labadaa isku wadno aad bay u baahantay xilligan aynu maanta ku jirno.
Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil oonu ku waraysanay waraysi gaara oo kaga sheekeynaya bugaag fara badan oo uu qoray. Inta barnaamijkan ku guda jirnay waxaa muuqaalada aadka quruxda badan idin soo gaarsiinayay Maxamed Yuusuf. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay aniga Hodan Siciid, aniga iyo dhammaan intii kala qayb qaadatay waxaanu kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.